Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maars sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Qatar ayaa lagu soo waramayaa in ay Farmaajo qasab iyo cagajugleen ugu soo saxiixatay heshiisyo aanay ka warqabin xukuumadda Roble, lamana soconin wasiir ama khubaro aqoon u leh waxa uu soo saxiixay. Danjiraha Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Xasan bin Xamza, oo u warama wakaaladda wararka Qatar ee QNA, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, kaasoo xoogganaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taasoo micnaheedu yahay in Qatar aysan hal mashruuc ka fulinin dalka, balse waxa ay rabtay ay ka helaysay Soomaaliya, sida carruurtii dagaalka Tigreega ay gelisay. Xasan bin Xamza ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday socdaalka Farmaajo ee Dooxa, waxa uuna sheegay inuu qayb ka yahay xoojinta xiriirka dhinacyada kala duwan leh. Sidoo kale waxa uu danjira Xasan bin Xamse shaaciyey in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaalaha iyo canshuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qaybta duulista rayidka ah. Dhanka kale waxa uu sheegay in Qatar ay haatan ku howlan tahay dhammaystirka mashruuc waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo haatan maraya meel wanaagsan. Qatar haddii ay Soomaaliya ka fuliso mashaariic kala duwan, bal yaa sheegi kara mashaariicda Qatar ee Soomaaliya ka fulisay, iyadoo sidoo kale qayb ka qaadata taageerada ciidanka iyo dhanka arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. 22-kii Nofembar 2016-kii ayaa Cabdikariin Khaliif Cabdi Dalac kursi baarlamaan looga doortay magaalada Cadaado si uu mudaxileedkaasi u matelo kursiga Hoob 95. Hase yeeshee waxa uu 5 sano iyo 3 bilood oo waxqabad la'aana kadib marka la raadinayaa isla kursigii. La yaabka ayaa ah in Cabdikariin oo agaasimihii hore ee NISA eedaysane Fahad Yaasiin oo ka sugayo in madaxtooyada Soomaaliya u boobta kursiga, maadaama uu ku baraarugsan yahay xisaabta hortaala iyo inuusan ku soo bixi karin tartan daahfuran. Cabdikariin Khaliif ayaa waxa ay muddo isku saf ahaayeen Ubax Tahliil oo dhowaan looga adkaaday doorashada kursiga Hob 60, kaasoo ay ku guulaysatay xildhibaanad Qaali Cali Shire oo muddo ka soo horjeeday sida ay wax u wadaan Khaliif iyo Ubax oo matalaadii loo idmaday baalmaray. Khaliif ayaa waxa uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa adeega Farmaajo, wuxuuna ka qayb qaatay ololihii muddo kordhinta, wuxuuna ugu horreeyey xildhibaanadii ka soo horjeeday in shacabka Muqdisho banaanbaxyo nabadeed ay ku muujiyaan dareenkooda. Kursiga Hoob 95 ayaa waxa uu ka mid yahay lix kursi oo baaqi ku ah 11 kursi oo taala Gaalkacyo iyo guud ahaan 37 kursi oo golaha shacabka, taasoo taala Galmudug, waxaana la rumaysan yahay in beesha iska leh ay dadaal ku bixin doontay in tartankiisa aan la xirin. Dhammaan shakhsiyaadka ku hoos jira Farmaajo ayaa doonaya in tartanka kuraasta loo xiro, maadaama aysan jirin cid dooranaysa haddii la aado doorasho xalaal ah, xitaa haddii kumanaan kun oo dollar ay bixiyaan. Kadib guuldaradii dhawaan ku dhacday Ubax Tahliil, isweydiinta ayaa noqotay: Cabdikariin Khaliif Cabdi Dalac ma mari doonaa jidkii Ubax Tahliil, iyo beesha kursiga iskale Qoorqoor cadaadis ma ku saari doontaa inuusan xirin baritanka kursiga Hoob 95? Wakhtiga doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ayaa ku eg 15-ka bisha Maars. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaana wajahaya cadaadis xooggan oo ka imaanaya Maraykanka, kaasoo iclaamiya xayiraad dhanka socdaalka ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka kooban aqalka hoose 275 kursi iyo aqalka sare oo 54 kursi ah ayaa hadda waxaa haray ku dhowaad 70 kursi oo aan weli la dooran, sababo la xiriira khilaafyo ka jira deegaano ay ka mid tahay Jubbaland.
Ujeeddada shirkeenna maanta aan iskugu nimiday wuxuu ku saabsan yahay shirar badan ayaa maanta waxay ka dhacayaan dhammaan dalka guud ahaantiisa oo dhan. Shirarkaas oo ay qabanayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay ka dhacaysaa maanta Puntland, waxay ka dhacaysaa Galmudug, waxay ka dhacaysaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxay ka dhacaysaa Jubbaland, waxay ka dhacaysaa meel kasta, gobolka Banaadir, waxay ka dhacaysaa, maxaan ku idhaahdaa, meel walba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay maanta isugu soo bannaan baxeen inay muujiyaan dareenkooda ku aadan doorashooyinka. Sida aan ka warqabno, xilligii doorashadu ay bilaabatay ee aqalka sare la bilaabay, waxaa gabdhuhu ka heleen 26%. Waxaa ka maqnaa afar. Afartaasna Ilaahay hadduu raalli ka noqdo waxay rajaynayeen in lagu soo saaro qaybaha haray ee golaha shacabka. Waxaa jira sharciyo fara badan, heshiisyo fara badan iyo, maxaan ku dhahdaa, habraac loogu talagalay doorashada. Arrimahaasi oo dhan waxaa nooga mas-uulahaa madaxdeenna dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo prime ministerka, guddiyada FIID, SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhammaan intaa oo u taagneeday iyo guddiga amniga inay doorashada ka howlgalaan. Waxaa ku lamaanaa oo ka garab shaqaynayey oo ka eegayey qaabka haweenku ay u helayaan Kuraasta loo qoondeeyey ee loo saxiixay guddiga Goodwill Ambassadors, ama la yidhaahdo guddiga loo yaqaano guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Guddigaasi oo arrimaha ay u xil saarnaayeen ay ahayd inay xaqiijiyaan qoondada haweenka, waxay mar waliba u taagnaayeen sidii loo hirgelin lahaa ballanqaadyadii, saxiixyadii, is-afgaradyadii, howlihii mataqaanaa sharciyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madasha qaranka. Waxaan rajaynaynay in madasha qaranka, mas-uuliyiinta dalka ay mar waliba u taaganaayeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka. Waxaa ku qornaa heshiisyadii badnaa ee soo bilowday ilaa 2020-kii ilaa 2022-ka ee ilaa haddeertaan socda, mar walbaba in dumarka la yidhaahdo qoondada haweenku waa biyo kama dhibcaan, waxayna maaragtay tahay shuruud ku qeexan habraaca oo guddiyada iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda oo dhan ay u taagan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa. Waxaan hadda maraynaa xilligii labaad ee doorashooyinka. Waxaa la soo gaaray maanta in ay dooran yihiin 213 xildhibaan oo u taagan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed nambarka ay ku leeyihiin xubnaha la doortay ilaa hadda waa 44 gabdhood oo loo doortay xubnaha baarlamaanka 11aad. Waxaa maqan 39 gabdhood oo ay ahayd inay soo baxaan qaybta ugu horraysa, maadaama heshiisku uu ahaa kow gabdhaha in qoondadooda ay ka bilaabato saddexda kursi qabaa'ilada iyo jifooyinka leh iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qaybgelin haddaysan dumarka soo saari lahayn. Halkaa waa ka ribatay, waxaana muuqatay in aan haba yaraatee heshiiskaa iyo sharcigaa lagu dhaqmin laguna xirin shuruudihii loogu talagalay in doorashada lagu xiro. Waxaa noo muuqata inta hadda dhiman inay aad iyo aad u yar tahay, waa 63 xildhibaan inta doorashada ku dhiman, intii kale waa soo dhammaatay. Dumarkana waxaa ka maqan qoondadii loogu talagalay 39 xildhibaan. Waxaan marka baaq u diraynaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga SEIT iyo FIID. Waxaanan u sheegaynaa haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadors, annagoo wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka, in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada. Haddaan gabdhaha la soo saarin, inaan la oggolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato. Waxaan aragnay in arrintaasina aysan sidii loogu talagalay loo dhaqangelinin, gabdhihiina ay dhibaata ka soo gaartay siday u buuxin lahaayeen qoondadoodii, caqabada ka hor yimaadeen, awood loo sheegtay, lacag loo sheegtay, maxaan ku rahdaa, tixgelin la'aan iyo qiimayn la'aan. Waxaan rajaynaynaa madaxdeenna sharafta leh inay horta marka ugu horraysa ka soo baxaan ballamadii ay qaadeen, saxiixii ay saxiixeen habraaca iyo sharciyada doorashooyinka. Waayo hadduu qofku mas-uul yahay, sharciga uu saxiixay iyo kan kii ka horreeya uu saxiixay waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo uu fuliyo oo uu dabaqo. Haddii ay taasi dhacdo in laga gudbo oo lagu tunto, waxay la mid tahay iyadoon mas-uuliyadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaquuq ku leeyihiin dalka, waa wadaniyiin, waa halgamayaal, waa geesiyaal, waxayna ilaaliyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin taariikh hufan oo baal dahaba ku qoran. Waxaan rajaynaynaa in ballantii la qaaday ee laga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay soo buuxiyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayo hadday taasi dhici weydo, waxaa dhacaysa in dacwo iyo dood iyo xaquuq u dirir aan bannaanka u istaagno oo aan keenno ilaa 39-ka gabdhood oo baarlamaanka ka dhiman ee ku qoran sharciga in la xaqiijiyo, ilaan ayaga gacmahooda ku saxeexaye, inaan baarlamaanka la fadhiisan, gabdhuhu aysan matalaadda baarlamaanka ka qaybgelin, dhismaha dowladda aysan ka qaybgelin. Sababtuna waxa ay tahay xaqiraadda gabdhaha ku dhacday, duudsiiska gabdhaha ku dhacay, boobka gabdhaha ku dhacay waa mid aan u qalmin gabdhaha Soomaaliyeed.
Karaamadooda iyo sharaftooda iyo xaquuqdooda iyo waxtarkooda. Waxaa laga dhigay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dalka u dhalanin, inaysan Soomaali ahayn, inay yihiin dad koyto ah oo dalka aan waxba ku lahayn. Waxaa marti lagaga dhigay bannaanka inay ka taagnaadaan doorashadii ay xaqa u lahaayeen inay galaan oo la siiyo oo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey la xaqiijiyo oo madaxdu difaacdo oo guddiyadu difaacaan. Waxaa soo baxday in la difaaca iska daayay in aan gabdhihii la siinin xataa fursad ay ku soo gaaraan goobaha doorashada. Waxaa loo adeegsaday waxyaala aan ku wanaagsanayn bini'aadanimada, waxaana laga hor istaagay fursadihii ay ku lahaayeen qaranka iyo dowladda. Waxaana la xaqiijiyey meeshii la xaqiijin lahaa qoondada gabdhaha, qoondadii ragga la xaqiijiyey, taasoo xoog loogu boobay busishinadii gabdhuhu ay iska lahaayeen. Haddii aan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ee doorashada baarlamaanka 11aad, waxaan ku baaqaynaa, madaxdana u sheegaynaa, tallaabooyinka haray iyo xildhibaanada haray in laga xaqiijiyo qoondadii haweenka oo ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo saxiixay oo ballan qaaday in gabdhaha ay ilaalinayaan, gaarna ka ahaanayaan arrimahooda si loo xaqiijiyo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ku dhammaato doorashadu guul, gabdhaha Soomaaliyeedna qoondadoodii buuxda ay helaan, sidaana ay ku dhammaato doorashadu. Hadday taasi dhici weydana, gabdhaha waxaa u bannaan inay qaadacaan bataatanba inay ka qayb galaan baarlamaanka 11aad, sababtoo ah iyadoo gabarh Soomaaliyeed ay dulman tahay, gabarh Soomaaliyeed xaquuqdeeda ay maqan tahay, gabarh Soomaaliyeed awood loo adeegsaday in loogu diido waxay xaqa u lahayd oo sharciga u lahayd inay gabdhuhu fadhiistaan baarlamaanka, waxaa meel uga dhacaysaa karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa 39ka gabdhood laga soo buuxiyo oo madaxda dowlad goboleedyadu inta hartay ay gabdhaha ka soo buuxiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaanayaan in cadaalad ay helaan oo ay gaaraan 30%-iga iyo 30%-ka ku qoran sharciga oo laysku afgartay oo gacmaha madaxda Soomaaliyeed ay ku saxiixeen, una ah dalka bartilmaameed, doorashadana u ah dhaqangelin. Haddii taa laga gudbo, doorashada waxay noqonaysaa xaaraan, midaan sharci ku dhisnayn, mid ku timida boob iyo dhac iyo xaquuqda gabdhaha oo lagu tuntay. Waxaan rajaynaynaa in intaasoo dhan laga baaqsado, inta dhimanna la soo buuxiyo qodada haweenka, 39ka gabdhoodna ay ka soo baxaan 60ka iyo dhowrka haray si loo gaaro 30%. 30%-ku waa qaybta ugu hooseysa ee ka qaybgalka siyaasadda, waana tan siinaysa fursadaha gabdhaha qaybaha kale ee howlaha dalka inay ka qayb galaan. Haddii tii ugu horreysay laga caqabadeeyey oo laga hor istaagay, waxay iftiiminaysaa in kuwa ka dambeeyana ay ka sii daran yihiin. Dalka gabdhuhu waxbay ku leeyihiin, iyagaa ugu laxajeclo badan, iyagaa ugu halgan badan, iyagaa badbaadiyaasha bulshada ah, ayagaa u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Waana inay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin, taasoo ah mid sharci ah oo laysku afgartay. Ma aha wixii aan waajibka u lahayn ama xaqa aan u lahayn. 50% gabdhuhu ka badan ayay bulshada ka yihiin, laakiin haddii la rabo in la heshiiyo oo horey loo socdo oo laga baxo dhibaatooyinka, gabdhuhu waa kuwa ugu sabarka badan, waa kuwa ugu naxariista badan, waa kuwa ugu jecel dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Saasaana keentay inay 30%-ka ugu yaraan ay qaataan baarlamaanka iyo xubnaha kaleetood ee dowladda. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in dowladdeenna, dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah inay wixii iyagu ay qoreen oo ay saxiixeen ay fuliyaan. Hadday fuli waayaan, taa micnaheedu waxay tahay in aysan mas'uul u ahayn gabdhaha ee mas'uul ay u yihiin dadka ay doorteen oo ay yaqaanaan. Saa darteed waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyo wiilashu waa siman yihiin, in cadaalad loo falo lana soo saaro inta dhiman oo ah 39. Waxaan ognahay qaabka loogu talagalay in loo qaybsado kuraasta gabdhaha ee 30% lagu xaqiijinayay, wax la isla ogyahay oo la saxiixay oo qoran ayay yihiin. Hirshabeelle waxaa u qornayd inay soo saarto 11 gabdhood, waxay soo saareen afar gabdhood, waxaa ku harsan toddoba gabdhood. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu soo saaro toddoba gabdhood oo xildhibaano ah si loo buuxiyo qoondada haweenka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaa u qornaa inay soo saaraan reer Puntland 11 gabdhood, waxay soo saareen shan, waxaa laga rabaa shan, waxaa laga rabaa lix gabdhood oo xildhibaano ah inay ku soo daraan si loo gaarsiiyo qoondada ugu yaraan 30. Galmudug waxaa u qoraa 11 inay keenaan, toddobay soo saareen, afaraa ku harsan, waxaa la rabaa iyadana inay soo buuxiyaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, ku dhiiro inaad maaragta keento Qoondada haweenka sida madaxweynayaasha kale ay la rabo inay ugu dhiiradaan. Koonfur Galbeed waa meesha ugu cajaa'ibka badan oo marka hore caqliga naga xaday, maskaxda naga xaday, aan u qaadanay inay yihiin kuwa gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xaquuqdooda soo saaraya. Waxaa laga rabay inay keenaan 21 gabdhood, waxay soo saareen 10, 11 gabdhood ayaa ku harsan. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Lafta Gareen sidii marka hore uu gabdhaha u soo saaray 10-ka inuu dhammaystiro oo uu gaarsiiyo 21 oo 30%-iga ugu yaraan uu qoondada buuxiyo. Waxaan maaragtay Jubbaland waxay soo saareen afar, waxaa laga rabay 13, sagaal gabdhoodaa ku harsan. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadaalaan oo madaxweynaha Jubbaland siduu gabdhaha ugu hili jiray uu ugu hiliyo. Sidoo kale ee gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, ay soo saar, waxay hayaan shan shan, marka lixda waxaa ku waajiba labo, laakiin tirada marka la fiiriyo xisaab ahaan waxay aadaysaa labay aadaysaa, waayo markay shan ay maaragtay laga rabay oo ay keenaan mid, saddex ayay mid ku keeni lahaayeen. Marka laba gabdhood oo kale, laba xubnood oo kale oo xildhibaano ah ayaa laga rabay inay keenaan. Waxaa taa marka ay waajib ka dhigaysaa, maadaama ay u dhow yihiin lixda, inay laba gabdhood keenaan. Waxay keeneen hal, halaa ku maqan. Ee Somaliland waa qolada ugu fiicneeday oo dadaashay. Waxaa laga rabay 14, waxay keeneen 13. Waxaa lagu leeyahay gabar. Doorashadana waa u dhammaatay ayaga labaduba, Banaadir iyo Somaliland labadaba way dhammaystireen. Waxaan rajaynaynaa marka iyagoo dhammaystiray laftigeeda kursigii gabadha ay ka xoogeen way og yihiin, Somalilandna way og tahay, Banaadirna way og yihiin. Sida awgeed in gabdhaha ay soo saaraan oo ay siiyaan xaquuqdooda, haddii kale waa adkaanaysaa kursi gabar laga soo xoogay in baarlamaanka lagu fadhiisto oo shacbiga Soomaaliyeed lagu matelo, waayo gabaraa iskale. Gabadhuna waxay ku leedahay xaqnimada Soomaalinimada iyo sharciga iyo heshiiska doorashada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan nagu siiyaan sidii aan u soo dhicin lahayn xaquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdho ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose.